Qarsan karaynin murugada iga haysa waxyeelladii ballaadhnayd ee soo gaadhay dadkayga iyo degaankooda. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, anigoo ah Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, inaan u taaganahay inaan qabto xilka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wassalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa, Ilaah baa mahad iska leh. Nimcooyinka faraha badan ee uu inoogu nimceeyey baan uga mahadnaqaynaa, taasoo ay ugu horeyso islaamnimadu. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinayaa nimcooyinka iyo mawaahibta uu ku galladaystay shacabka SSC Khaatumo, taasoo ay ugu horeyso midnimada iyo wadajirka Ilaahay u hibeeyey dadkeenna waqti xaadirkan aynu ku jirno, oo ay ku xigto kacdoonkii buluugga ahaa iyo halgankii ka dambeeyey ee ay u godgaleen boqolaal wiilal iyo gabdhaba leh. Mahadnaqaas Ilaahay kadib, waxaan halkan tacsi uga dirayaa, tacsiya ducaba uga dirayaa dhammaan halyeeyadii naftooda u hibeeyey, intii ku shahiiday iyo intii xubnahooda u weyday ama ku dhaawacantayba. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu u booga dhayo kuwooda dhaawaca ah, kuwooda xubnahooda ku waayena uu cawilo, kuwii dhintana Ilahay u raxmado subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, boqolaalkii qof, boqolaalkii kun ee qof ee ku barakacay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaan Ilaahay uga baryayaa in meelihii ay tageen Ilaahay subxana wa tacaala ku nabadgeliyo, sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala guryahoodii si nabada ugu soo celiyo iyagoo badqaba. Iyadoo uu jiro dhaawac weyn oo soo gaadhay bulshadeenna haddaynu nahay reer SSC, waxaanubaa haddana in shacabkeennu ay ku niyadsan yihiin dhibaatadaas soo gaadhay ee guryahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba saamaysay, waayo waxay ku qanacsan yihiin sababta loogu geysanaya dhibaatadaas oo ah inay doonayaan inay si xor ah uga tashadaan aayahooda, iyagoo ilaalinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dhul ahaan iyo dad ahaanba. Intaas kadib, sida la wada ogyahay, bulshada SSC Khaatumo oo ay horkacayaan isimada dhaqanka iyo guddigii barakaysnaa ee 33-ka xubnood ka koobnaa, waxaa dhidibada loo taagay maamul loogu magacdaray maamulka SSC Khaatumo. Ilaa iyo iminka waxaa la dhaariyey 45 xubnood oo uu ka koobnaan doono golaha dhexe ee maamulkaasi. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu yeelan doonaa, saad ogtihiinba, golo fulineed iyo hogaamiye. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida weyn ee loo qabo dhammaystirka halgankii iyo halganka iyo taabagelinta maamulkii maamul hanta talada dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo, kadib markii aan la tashaday waxgarad fara badan, aniga oo tixgelinaya sidii loo xaqiijin lahaa himiladii ay u nafwaayeen ama u dhaawacmeen kumanaan qof oo dadkeena ka mid ah oo ahaa kuwii inoogu mudnaa, aniga oo ay qalbigayga ku dheehan tahay yididiilo, isla markaana aan qarsan karaynin murugada iga haysa waxyeelladii ballaadhnayd ee soo gaadhay dadkayga iyo degaankooda, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, anigoo ah Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, inaan u taaganahay inaan qabto xilka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, kaas oo maalmaha inagu soo fool leh doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaan ku hanweynahay inaan ku guuleysan doono qabashada xilkaas shacabkaygu ay igman doonaan. Waxaan ballan qaadayaa in innaga oo isku duuban dhammaanteen aynu si buuxda oo sida ugu dhaqsaha badana aynu uga sifayno maleeshiyaadka Muuse Biixi ee xaqdarrada iyo dulmiga ku jooga qaybo ka mid ah dhulkeenna. Sida la wada ogyahay, halgan baynu ku jirnaa, colaad bayna saaran. Colaaddaasi wax inagu aynu dooranay maaha ee waa duulaan qaawan oo qayaxan oo laynagu soo qaaday. Waxaa duulaanka aynagu soo qaaday maamulka la magac baxay Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa in gardarrada intaa leeg ee dadkayagii lagu barakiciyey ee lagu laayey ee dhulkoodiina lagu burburiyey in aanu ka dhidhiyayno oo aanu ka sifaynayno deegaankayaga ilaa iyo halka u dambaysa. Iyadoo halganka aynu ku jirno, waxaan shacabka SSC Khaatumo meela joogaanba u ballan qaadayaa in maamul dhisideenna iyo halgankeennu ayan is saamayn.
Innagoo kusii jeedna maamulka dhisidiisii iyo taabagelintiisii, dhinaca kalena waxaynu hirgelintii iyo dhammaystirkii halgankeenna uga shaqeynaynaa sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan leh. Waxaan xusayaa xilligii aynu calanka qaadanay, mid ka mid a hogaamiyayaashii Soomaaliyeed baa iyadoo dagaal jiro oo ay Axmaaradu soo weerartay deegaankeenna ama Itoobiyaanku ay soo weerareen deegaankeenna qaranka Soomaaliyeed, baa waxaa la weydiiyey: "See isugu keenaysaan doorashooyinka iyo dagaalka aad ku jirtaan?" Wuxuu ku jawaabay: "Gacanna waanu ku codaynaynaa, gacanna qorigaanu ku ridaynaa." Shacabka SSC Khaatumo meelay joogaanba waxaan ugu baaqayaa in gacanna aynu qoriga ku ridno, gacanna aynu maamulkeena ku dhisanno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.